Toddobaadkii saddexaad ee wejiga koowaad ee dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh ayaa waxaa si habsami leh u socda dhismaha wadadaasi oo gaadhaysa 32 kilomitir dhinaca koonfureed ee magaalada Laascanood. Wadadan ayaa waxaa dhismaheeda iyo iska wax u qabso si isxilqaana u dhisanaya dadka degmada Kalabaydh oo muddo dheer dhibaato ku qabay gaadiidka see kala gooshaya magaalooyinka Laascanood iyo Kalabaydh. Sidoo kale gaadiidka booyadaha ee biyaha macaan ee badanaa ka keena baraagaha ku yaala deegaankaasi Kalabaydh ayaa dhib weyn ku qabay marista wadadaasi. Shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Sahal ayaa iyadu shirkadda si mutadawacnimaha uga qayb qaadanaysa dhismaha wadadani. Injineerka shirkadda Sahal, Injineer Caftaax Cumar Faruuq, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani.
Safar shaqo waxaan ku tagnay waddada Kalabaydh iyo Laascaanood isku xidha oo la rabo in laami laga dhigo. Shaqadeedii ayaanu maanta soo kormeernay annagoo ah shirkadda Sahal Construction Company. Waddadaas oo aan ku wadnay si tabarucaad aanu u wadnay oo fayskeedii hore ayaa haddeer soconaya, iyo waddadii in la banneeyo ay waddo noqoto oo la maro fayskeedii hore ayaa soconaya. Ilaahay mahaddiis weeye, meel wacan bay maraysaa. Boqolkii waxaa la odhan karaa 10 ayaa hadhsan fayskii hore ee in la maro oo la banneeyo. Bannayntii hore ayaa la wadaa haddeer. Insha Allahu tacaala waxaa loo gudbi doonaa faysaska dambe ee ah carratuurka ama carrakaawada, qofba si uu yaqaano, iyo in laysku simo oo waddadii laga dhigo wadda jidcadda ah. Wixii insha Allah intaa ka dambeeyana waxay noqon doontaa in la saaro waddada jaygii iyo daamirkii la saaro iyo finishkii u dambeeyey hadduu Ilahay idinkiisa ku noqoto. Marka insha Allahu tacaala meel wanaagsan bay maraysaa. Kolley waxaan rajaynayaa waddadu dee wadda la sameynaya kolley caqabado iyo way yeelan doontaa hadduu Ilahay idmo insha Allahu kala waxyaalo ah maaragtay ay u baahan doontaa. Marka insha Allahu tacaala haddeer waxaa noo maqan rag injineera ah ayaa noo maqan oo Turkiya ah ayaa noo maqan oo imaan doona hadduu Ilahay idmo insha Allah. Waddada waxna annaga haddeer indhaha ku aragnay oo caqabadaha ay leedahay waa buurtan haddeer la wado oo la banaynayo, toga Gubadle oo buundo isna u baahan, meel buura oo iyadana laga dhacayo. Insha Allah kolley saa aan rajaynayo caqabaduhu ama waa afar ama waa saddex inaysan badnayn baan rajaynaya, waana wax laga gudbi doono mustaqbalka dhow insha Allah haddii Ilahay idinkiisa ku noqoto. Iyo khayr iyo barakaan rajaynayna insha Allahu tacaala Ilahay inuu guul kusoo dhameeyo. Qof kasta waddada wax ku darsadana Ilahay insha Allahu tacaala ajarkiisa misaadkaas xasanaadka Ilahay ugu daro.